Sheekh, Liido waa aad ku sugnay shalay, waana ogey dadkii ku sugnaa qaarkood sidaad aragtay waxyeelada dadkii gaareen ayaa qayb ka ahaa. Maxay tahay sababta Liido khawaarijtu ay u beegsadeen?
Bismillaah. Dad badanaa laga yaabaa in lagu marmarsiiyo Liido marka la sheego oo iyo dilka la dila. Saakan ujeeday commentiyo qaldano dhahay Liido wax ka jira yaa og. Suuqa Bakaaraha marka dadka lagu leynaya waxa ka jira maxay ahaayeen? Markii lagu leynaya Hargaha Hisaamaha waxa ka jira maxay ahaayeen? Markii lagu leynayo dadkii salaada ka soo baxay kilometer 5 maxaa ka jiray? Wixii ka jira ka jiray. Anigaa Liida tegay, familkayga anoo carruurtayda wato ku abaalmarinayo qur-aan ay xifdiyeen iyo abaalmarin uga dhigayo aan tegay. Casirka kadib maqribkaan ku tukanay ilaa maqribkaan joognay. Waxaan u tagnay meesha waa goob muslim. Salaada dadka dhan waxay tagaan ayagoo weyse qaba, xataa qof weyse u istaagaya ma arkaysid. Salaada maqribka dadku way wada weyse qabeen. Haddii cishaha la gaaro ayagoo weyse qabay dadka masaajidka iyo barxadda ay ku dukadaan, safay ugu jiraan salaada. Qof laga yaabo baadiye laga keenay oo been loo soo sheegay. Waxaan la yaabaa khawaarijtan waxay khawaarijta hore kaga bedelan tahay. Khawaarij ma ahan, culamada qaarkood ay dhahaan nimankan waa koox mataqaanaa maafi ah, ragaa yidhaahda. Runtii beenay dadka u sheegaan. Khawaarijta waxay sheegi jireen saadiqiinay ahaayeen, caqiidadooda jahliga ku dhisan way ka run sheegi jireen, laakiin kuwan waxay la dheeraad yihiin beenay sheegaan. Waxay leeyihiin fisqiyaa ka jiro, fujuuraa ka jiro, kadaa ka jiro. Lacalla wacasa qofaa macsi sameeyey oo dadka Liida joogay amba kooxaa samaysay, dadna ma samayn. Kooxdii samaysay xataa dil ma mudanta, dadka aan samayninse ma mudan yihiin? Muslimiintu hadday macaasi sameeyaanse ma qaraxaa u ah khisaas oo adiguse ma waxaa tahay maxkamadii oo lagu soo ogayo cadaaladii ma u dhamaystiranta? Ma saasaa xugun Ilaahay iyo sharaaca Ilaahay lagu ogaa? Mana taas sidaas diintaba loogu nusraynaya. Waxay dhaheen ma ogtahay, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Waxay dhaheen dadka marka dadkaas bulshaday gaalaysiiyeen, dowladday gaalaysiiyeen, bulshada muslimiintay gaalaysiiyeen, inay takfiir yihiin ay horta masaladaas daliil u tahay. Aysan beegsanaynin dowlad, aysan beegsanaynin qof gaara iyo caskari gaara amba xarun ciidan gaara. Ummadda Soomaaliyeed dhiigoodu waa u xalaal. Horena arrintaas waa u ogeyn, tanna waa markhaati. Waxay dhaheen markay dowladda xukumayeen, waxay dhaheen shareecada kuma xukuntanto. Waxaan weydiinayaa, xalay dadka aalayseen shareecada Ilaahay darteed maa loo dilay oo liiclaa'i kalimatillaahi alculya maa u disheen? Shareecada Ilaahay maa lagu oogaay carruurtii la dilay, maatadii la dilay, marastii la dilay? Ilahay maa loo gargaaraya oo Ilaahay maa idin amray? Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay maa idin amray dadkaas in la dilo oo salaadii dukaday cishaha oo maqribka meesha ku dukaday ayagoo weyse qaba oo weysadooda u dhooran tahay inaad laysaan? Ilaahay maa idin amray? Tan kale, haddii uusan Ilaahay amrinay dileenna oo ay u dileen dadkaas inay dhiigooda un iska xalaashteenna, hadda istixlaalu macaasi daman aw zinan aw gayrihi kufri waay. Waa masalatu istixlaal, waa masalo gaalnimo ah. Sidaas darteed culimo badan waxay dhahaan khawaarijtu waa gaalo. Qayb culimada muslimiinta ka mid oo muctamad qowlkoodu yahay, maxaa yeelay dhiigga muslimiinta ay xalaashadeenay dheheen. Qaybta dhehayso firqa muslimiinta kamid a ay hadda Soomaaliya fadwadeeda ku dhista waa mas'alo, laakiin sida falka u socdo iyo sida wax u dhacayaan, hadihi mas'alatu istixlaal. Mas'aladaasna culumaa ku gaalaysiisa. Haddii gaalnimo jirto beledka, gaalnimada ayagay ku dhawoobaysaa. Tan kale waxay dhaheen shareecada Ilaahay ha lagu xukunto. Shareecada Ilaahay dadka axala disheen ma ciidanka dowladay ahaayeeno? Lacalla kuwaas xukunkaa saarteen haddaan u qabano, maatada la dilay xukunkeen saarayna, carruurta la dilay xukunkeen saarayna, haweenka la dilay xukunkeen saarayna? Maxaa shareecada Ilaahay dadkaas ugu dhowri weydeen? Sow idinku sowma daliishanayna waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna? Hadda dimaada muslimiinta iyo acraadda muslimiinta iyo amwaasha muslimiinta eed baabi'iseen xalayto, haddaadan shareecada Ilaahay u fiirinin oo oodan ku oogeynin oo dulmiseen oo dulmi u layseen, waxaa laydinka rabaa inaad aayaadkaas inay daahirka weliba sidaad ugu tuurayseen dadku idinkay idin qabanayaan. Awalan. Thaniyan, haddii aad dhahdiin khada aan dad u dilnay, dadaan ku qaldannay, awa diyadoodii? Weli ma la maqlay dad ay khada u dilaynay magdhow siiyeen? Weli ma la maqlay? Ya dadka dhan ay dilaan kulligood haduro u yahay dhiigooda.
Qof walba ay dilayna camdiga u dileen, wayna gaalaysiyaan muslimiinta. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha. Waciidkaas intee ka gelaysaan? Waa u qasadeene. Khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban aliiman. Shantaas arrin oo Ilaahay yaboohay intee ka gelaysaan? Qiilkay u haysataan. Haddii aad khada waa tiraahna, diyadiya idinka rabnaaho dadkaa naga layseen, maatada iyo marasta aad disheen, ee kii askariga iyo idinka aakhira idin dhigaynaahe, maatadii iyo shacabkii iyo dhallinyaradii aqoon-yahankii aad layseen magdhowgoodiyaa idinka rabnaa. Haddaad diin Ilaahay rabtiin ood kitaabka Ilaahay aaminsan tihiin, xukunka kitaabka Ilaahay usoo laabta. Haddaad Ilaahay kitaabkiisa xukunkiisa rabinane, dadka xukunka aad saaraysaan inuu idinku idinku dhacaayo oo fisqiga iyo kufriga iyo dulmiga saa u idlaaqaysaan, asoon u idlaaqneen idlaaqii aad samaynayseen inuu idinku idin qabanayo ku talagalo. Xukunkaas dushiina ka fiiriya. Tarwiic lmuslim lacnadaa lagu mutaa, qatlu lmuslim cadaabaa lagu mutaa, itlaafu maal lmuslimiina waxaa ka waajibayo xuquuqo a ka waajibayo. Waxaasoo dhanna dushiinay saaran tahay amaam Allaahi. Waa laydin su-aalaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gacantiina ku argoosto, Ilaahay ka cabsado, iska dhiciya. Talo kaloo idin furan ma leh, albaab kaloo furanna ma leh. Ummaddu waa inay u istaagto naftooda iyo diinkooda iyo dalkooda inay difaacdaan.
Waayo, Sheekh Cali waa usoo laaban.